Soo dhawaada, soo dhawaada. Arrintu meel xun bay maraysaa, xasaasiya. Insha Allah hala soo galo, hala soo galo. Arrintu meel xun bay maraysaa, xasaasiya. Waxaan soo qaban doonaa laba qof baan soo qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laba qof baan soo qaban doonaa. Ina Dahabo, soo dhawaada. Sii share gareeya barnaamijka, sii gudbiya, pageska ku tuura, pageska ku tuura. Arrintii meel xun bay maraysaa. Waxaan soo qaban doonaa gabadhii loo gafay haddii aan la yidhaahdo, gabadhii loo gafay ee qaladka magaranaysaay ee lagu sameeyey ee social media meel walba magaceeda magaranaysaay lagu xumeeyey. Gabadhii waxaan soo qaban doonaa walaalkeed. At the same time waxaan idiin haynaa cod sir ahna waan idiin haynaa, caawa la wadaagaynaa. Marka arrintii meel xun bay maraysaa, fool xun bay maraysaa. Mar dhoweyto anigii live soo galnay. Iminka sababtaan live mar labaad ugu soo noqonnay, arrintii baa wax ka soo kordheen, arrintii waxbaa ka soo kordhay. Walaalkeedna waan soo qabanaya, gabadhii lagu gafay ee qaladka xun ee dhaqanka ka baxsan lagu sameeyey, walaalkeedna waan soo qabanaya. Cabdixakiin, hadda soo dhowow. Fadlan barnaamijka sii gudbi si ay magaranaysaayey dadku guruubyada ku jira ay u arkaan oo ay noola wadaagaan barnaamijka. Codkanna waxaan rabaa in hal mar aan idin dhegeysiiyo, at the same timena aan soo qabto inankii gabadhii loo gafay ee qaladka lagu sameeyey walaalkeedna inaan soo qabto. At the same timena gabadha Muuna lafteeda, Muuna lafteeda mar dhaweyto waxaan rabay inuu soo qabto Kacab Yare. Kacab baa rabay inuu soo qabto, laakiin khadka, xagga khadka ee weyfaha dartii ayuu soo qaban kari waayey. Maadaama Carab Guri, aad baan ku salaamayaa ugaaska beesha Warsangeli. Warsangeli, beesha Warsangeli waa beel awood badan, waa beel beelaha Soomaaliyeed oo dhan ugu awood badan leh. Mar dhaweyto waxaan ku arkayey mid geriyo iska ruwaayadoo kulaha hadlayay. Markaa dul qaadan ku leeyahay Suldaan Carab Gurey, nin weyn oo mas-uula tahay. Markaa dee Taylani u yaro dul qaado, waa iska magaranaysa. Mararka qaar buu dee daweyn baa u socdaa, mararka qaar bay wax u socdaan ba waad soo qabanaya. Aad baan ku salaamaya Carab Gurey. Waxaan markaa soo qabanaynaa gabadhii loo gafay ee Majeerteenka ahayd walaalkeed. Walaalkeed ayaa ku jira khadka, aan soo qabanaynaa, isagaana inoo warrami doona sida ay wax u jiraan iyo magaranaysa arrinku halka uu marayo. Muuna waxaan filaynaa haddii ay iyaduna magaranaysa soo gasho, iyadana waan soo qaban doonaa. Carab Guri Turtuura, Cabdi Xakiim Raage, okay, waan ku soo qaban doonaa walaal, waan ku soo qaban doonaa. Soomaaliyey, sababtaan imika usoo galay waxa weye live-ka mar dhawitaan ku jiray, sababta igu soo celisay waxa weeye arrintii baa meel xasaasiya maraysa. Arrintii wejiyo badan bay yeelatay, siyaabo kalea loo kala dhigay, dad kaloo siyaasad iyo arrimo kale soo geliyey ayaa jira. Marka waxaan soo qabanaynaa gabadha Muuna walaalkeed. Walaalkeed baan soo qabanaynaa oo iminka noogu jira khadka, oo magaranaysa ayaan rabaa in dadka uu la wadaago siday wax u jiraan. Wax badan baa la qarinayaa. Xalayto waxaan ka hadalnay labada nin waxay isku haysteen walba gabadhaydaad magaranaysa comment ka bixisay. Sheekadu comment waa ka weynta, sheekadu comment waa ka weynta baan kuri. Anaa idiin sheegaya, sheekadani comment baa laiga bixiyeyo halkanay maraysiiyo waxaa way ka weynta. Markaas Qalbi Roon Maxamed, waayo walaal, waan soo qaban doonaa insha Allah. Adigana waad warkaaga waad sheegi doontaa, waad soo qaban doonaa. Axmed Cabdisaaq oo kale, barnaamijka fadlan sii gudbiya si dadku u arkaan. Anigu waxaan jecelahay warkaan idiin sheego in aanay waxba igaga soo noqon. Way taqaanaan, nin odayaan ahay, Soomaaliyeed baan ahay. Anigu ma aqaano qabiil, ma aqaano wax kale. Ninka qaldan waan sheegay, waa ninka Cabdi Xoolo la leeyahay, gentleman. Haddii dee aan qabiil eegayo isagaan raaci lahaa, laakiin waan ka soo horjeestay. Sababtaan uga soo horjeestay waxa weye uu qalday ninkani. Garaadka Sool iyo Sanaag, adna aad baan ku salaamaya. Soo dhowo Libaax. Libaax bac ku rite, adigana waan ku salaamayaa. Libaax baad bac ku ridatay. Sii share garee, sii share gareeya. Cabdisaaq Maxamed, waan gartay. Cabdisaaq Maxamed ayaa ku jira. Ninka ugaaskii Duqbilo waa ku jiray. Duqbilo waa nin odaya, waa la xagxaganaya. Duqbilo waan kusoo qaban doonaa intaanan ninka gabadhiisa, inanka walaashii loo gafay ee qaladka lagu sameeyey intaanan soo qaban. Ugaaska Duqbilo waan soo qabanayaa. Waa nin odaya badanaa, magaranaysa, waa la iska xaagtaa dee. Ninkuna hadduu xoogay magac yaro helo waa xaasiyin Soomaalida. Cabdisalaam Gentleman, anigu waxa weeye nin isku reer, weliba reerkaasuu sheegtaa. Isku reer ma odhan karo, istakfirullah, isku reer ma nahin, laakiin waa lanagu tiriya. Ninkana haddii lagugu tiriyo oo uu isku xaaro, dee ummadda adeer waxa weye waa in runta loo sheego, dee waa in runta loo sheego. Ugaas Duqbilow, page-kaaga ku share garay si dadka soo arkaan. Waxaan sheegaya anigu ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, ninka Gentleman la yidhaahdaa waa nin horta dadku ma yaqaanaane, Ma garanaysaa, Burcu ayuu deganaan jiray, laakiin qabiilkiisa saxdaa lama yaqaano. Kolba reer buu sheegtaa, kolba meel buu, ma garanaysaa, noo soo fadhiistaa, uu yidhahdaa qabiil hebel baan ahay. Dad badanna wuu ku dhegdhegaa. Ninkuna markaan la garanayn ma xishoodo. Ninku markaanu reerkiisa la garanayo meeshuu ka yimid ma xishoodo, meeshuu doono ayuu duqeeya. Waa ninkaa, ma garanaysaa, habeenba gabadh caayaya, habeenba, ma garanaysaa, gabadhiisa media keenaya. Duqbilow ninka la leeyahay muu keenin gabadhiisa media, isagaa keenay. Ninkan Gentleman la leeyahay isaga ayaa keenay. Waan kusoo qaban doonaa Cabsaaq intaan, ma garanaysaa, barnaamijka waan dadku soo badanayaan. Cabsa oday Ogaas Duqbilow runtii mediaan ku tiriyaa. Weli anigu ninkaas iskamaan hor iman wallahi. Qabiil iyo qabiilkiisana ma necbi, isagana ma necbi, laakiin waxa weeye waxuu ka hadlaa, ma garanaysaa. Duqbilow, soo dhow. Khadku ma ku hagaagsan yahay? Aad baan ku salaamaya, Ogaas. Waa lagu maqlaya, si fiican baa lagu maqlaya, si wanaagsan soo dhow.
Waa kaa qaaday mar. Aad baan kuu salaamaya, Mawlid, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Seedi noo tahay oo nin annagu noo tirsan oon ilaalinaa tahay, ma ogti? Laakiin dee ninkani waa sheegato, waa sheegato. Soo dhow.
Aad iyo aad. Horta niyahow, maasha Allah, sidaad arrinta u wadaan horta waa ka helay. Anigu intaasaad markhaati ka tahay, ragguna waa jeclaa markay runta sheegaan, waanan saaxiib baa la noqdaa.
Sax, waa runta.
Intaa Facebooka soo gelaya anigu dadna macaayo, waxaa ka sheekeeyaa uun siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo taageeraan dhaliilaa oo aan dhigdhigaa. Waalidka macaayo, qof view iga batayna kuma daba dhego. 400, 200 ba sikay daawataa aroortii, ma garata?
Waan ogey. Aad iyo
Hor baan u socdaa. Marka anigu maanta waxaan soo qaaday oo aan labadan maalin ba arkayey laba nin oo aan hadda ka hor ka fiijiyey ururkii Midnimo Qaran ahaa.
Aad iyo
Sababtaan uga fiijiyana ay ahayd, ma garanaysaaye, arrin musuq maasuq iyo dhaqaalo doon aan ku arkay baan kaga fiijiyey.
Waan gartay.
Marka waa kala baxnay. Dowladdii mucaarad bay ku noqdeen. Mucaaradkii kale ee Daahir Calasow iyo gruubka kale oo hogaaminayeen ma soo dhaweyn meel ku dhaceen.
Cidlay ku dhaceen,
Anigu marka marka waxaan u fahmay ayagoo iscaayayaan arkay ilaa ay darraato. Waa ka aamusnaa, maanan waxna macno badan imee keenin. Waana ogahay oo hadda ka hor qiso yaroo dhacdo waxaa jirto markay xanaaqeen. Horta ninkan Cabdisalaamka la yidhaahdo, waa adiga haddaad iiga dambaysid, haddaad la hadashid, waa raacaya.
Caqli waa laga caqli Waa dadka laga caqliga badan yahay, waa laga caqli badan yahay, caqli badan
Waa Haa, Midnimo Qaran intuu ka baxay markaan arkay ninkan baalashlaha ahaa ee Boosaaso, ma garanaysaa, ee kabaha baalashayey, inkastoo lagu dul dhacay oo la ii sheegay, yaa waxaa dhacday Cabdisalaam baa soo celiyey, ma garata?
Waan gartay, sax.
Midnimo Qaran baan dib ugu soo celiyey. Waxaan ku yidhi page-ka adaa mas-uulka, Midnimo Qaran hor wad baan ku yidhi, ma garata?
Waan gartay, sax.
Page aan leenaho Midnimo Qaran baa jiro oo KDS la dhaho.
Waan garanaya.
Odagii waa joogay, ha waa joogay, live wuu soo gelayay. Xor baa tahay baan ku nidhi. Waa qaadan waayo de ninkan baa dhegta wax ugu soo shubay oo waa naga tagay. Anigoo maalin dambe asagoo caayaya oo aflagaadeni arkay. Marka uma jawaabin, hadallana kuma oranin, hor baan oga socdo oo anigu hawsheeda iska watay.
Aad iyo
Saakaa shaqo soo galo oo taraaglaan, anigu waddadaasaa fuulaa oo taraaglaan ahay, taraag baan wadaa. Saakaan markaa soo socday baan labadooda inay iscaayayeen oo kana le intaa ma gaaraya, kana intan baan gaarayaa baan dhegaystay. Ninkii ahaa Gentleman yaa video uu duubay baan dhegaystay. Dhibka jiro waxaa weeye baashan balwadda la yidhaahdo horta waa bahal dhib badan oo dadka maskaxda xanuujiso, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo
Ninkii oo waxaan daawaday ku haya walaalayaal bujuu bajaa suu u lahaa. Anaa bujuu bajaa igu dhahan, mogtahay? Bujuu bajaa oromka se u lahaayeen dadka ku caajiseen. Marka waxaan u fahmay inay ku soo tashadeen qaabkan anigu u fahmay weeye. Hadda laakiin arrintu waa qaraaraatay, waa sidaa sheegaysid. Wejiyo badan bay yeelatay. Inay ku tashadeen war dadkii baa naga kala cararaya, aan daraamarka Facebookna qaab loo kiciyo leedahay, ma garata? In saxmad la kiciyo oo daraamar lagu helahaa oo la saxmaday. Marka wuxuu yidhi asku shidana labadeenna, anna YouTube-ka i kacaan u fahmay aniga, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii Gentleman ahaa baan dhegaystay, ninkii Gentleman ahaa baan dhegaystay, videogiisii baan si degan u dhegaystay. Waxaan ka dareemay uu yidhi inuu gabadhii uu qabay, marwada, nin walba marwuu qabaa oo xaas buu leeyahay, reer buu qabaa oo meel buu degan yahay. Facebooka iyo soo gelitaankiisa iyo view raadiskiisa iyo gabadha aad qabtid iyo carruurtaadu waa inay ka madax bannaanaadaan ood raggaa la jaalabutaysaa. Maalinna lagugu dhagaa, dhibcaha lagaa qaataa, maalina adna waxaad ku dhegtaa ood jaanis gaadaa, ma garata? Ninkii oo waxaan dhegaystay leh hadalka adna sidaa haddaa sidaa baa u tiri, asagaa la yimid Facebooka ninka la yidhahda Gentleman, asaga oo ka andacoonayo In xaaskiisa uu ku diray ninka la yidhaahdo bulaacadda caashaqa ee gabdhaha annaga u bixiyeen ee gabdhaha la tirsaday ee baalashlaha ahaa weeyaan, ma garanaysa?
Aad iyo aad. Shareer buu.
Wuxuu yidhi xaaskaygii baa wuxuu yidhi gabadhaydii aan jeclaa oo xaaskayga ahayd yuu wacdaa oo iga daba wacdaa oo aan heshiisayn saddexdeenna, saas waan ku dhahay.
Sax.
Kadibna maalin bay wax comment garaysay oy tiri reer beel oo Soomaaliyeed bay FIFA tiri baa la yidhi.
Sax.
Marka beeshii Soomaaliyeed markay FIFA tiri, ilaa ninkan waxa ka dhexeeya ma aqaane, wuu xanaaqay.
Sax. Waan gartay.
Xaaskaygii wuu ka xanaaqay, waa ii dabamaray, waa igu xanaaqay, xaaskiiba ku xanaaqay, wax noocaa uu ka hadlay, ma garata?
Waan gartay si weyn.
Arrintii si soomaalinimo way cuntabi weysay. Videogii baan soo qaaday, live baan ka soo dhigay aniga, ma garata?
Waan arkay.
Marka in adeero waa ceeb, ninkaana waan u nasteexinaya, maaha inaan la dagaalamayo. Ninkan kale ee meelahan orordaya ee baalashlaha ahaa waa iska jaahilkaa dee, oo magaranaysaaaye. Maanta caawa hurdadii baan u diiday annagu waa maalin, ma garata?
Waan gartay, waan gartay. Caawa caawa raggaas ma hurdi.
Annagu hadda tareenka haddaan istaajiyey. Caawa hurdo ma jirta, ma seexanin. Waa wuu ordayaa, waana ceeb inuu saaxiibkiis xaaskiida u dabamaro oo gabadhaa loo heshiiyo oo weliba uu yidhaahdo haddaa kan dee maxaa dhacay, ma garanaysa? Ma garan karo waddamada Yurub iyo raggu waa kala fogaadaan oo raggu, ma garanaysaa, waa kala korkaan bay saaxiibo ka yihiin, ma garata?
Aad iyo laakiin labada nin wax kalaa ka dhexeeya meeshan bilow waa afkaad ka yara afkaad ka leexleexinaysaa.
Marka waxaan
Labada nin waxa ka dhexeeya wallahi waxa la sheegi kara maaha. Dhaqan xumaa ka dhexaysa, dhaqan xumaa.
Wax dhaqan xuma, nin dhaqan xumo weyn baa ka dhaxaysa oo aan maskaxda geli karin.
Saaxiib baan nahay kulaha.
Yaa
Saaxiibku muxuu yihi? Gabadh baad qabtaa, gabadha hayso, maxaa mid aad kala ruuxana maxay ahaayeen?
saaxiib
Sax.
Waa sax, waa gabadhaada suu nin saaxiibkay baan fiiri hadalka aan ka dhintay ee qaracanka aan mindicis gelin lahaa ee aad u xanaaqay waxaa weeye nin dhan anigu kolley waan excuse baan u sameeyey.
Sax. Aad iyo
Waxaan idhi wa ninku waa cabsan yahay, khamri buu cabsan yahay baa idhi, maaha sidan caadi maaha xaaladdu, xaalad degan maahaan idhi, ma garata?
aad iyo
Ninkan ma garanaysaaye nin dhahayo xaaskaygii baan u dharbaaxay oon u dilay oon u caayay, oo kii kalena uu leeyahay waan jeclahay, nafsadaydaan ka jeclahay.
sax.
Bal dhegayso, nafsadayda hadalka lama gabanayaan, nafsadaydaan ka jeclahay oo waan jeclahay, waa walaalkay, waa saaxiibka.
Sax.
Warsaanku saaxiiba waa nin ninkaa mawlidbu saaxiib baan nahay, danaha annagaana kala wadanaa halkaa markaas ku aragna idhaafi maayo, dhaafi maayo anigu, ma garat?
Sax. May waa saa wasalaanta, laakiin waxa weeye labada nafsadaydaan ka jecel iyo qalbigaan u bixin lahaa.
Waan jecla
De waa sheeke khaniis weyn, wallahi waa sheeke khaniis.
sida
Sax.
waa sheeko waalan oo waalan weeye, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo
Oo aad u waalan. Marka waxaan la yaabay arrintaan la yaabay waxaa weeye gabadhaa in la ceebeeyo oo ninkii qabay.
sax.
Annagu haddaan caayi lahayn oo ama adiga iyo rag kale iyo wax ka sheegi lahayn, waxaa la dhihi lahaa war gabadha daayo oo faraha ka qaada, ma garatay?
Sax. Aad iyo aad, aad.
In ninkii qabay ee Ilaahay mas'uulka oga dhigay, mas'uulka oga dhigay ee walaayadeedii loo dhiibay ee la yidhi aabbaheed iyo reerkoodii iyo walaaleed ay yidhaahdeen gabadhaa adaan kugu ognahay, sharaf iyo karaamaba adaa inaad ilaaliso lagaa rabaa, in intuu khamri qof soo cabo kii kalena uu barta la soo fadhiisto oo yidhaahdo xaaska sideen oga hadlaa Facebook xaaskayga, sideen u soo hadal qaadaa xaaskaygaa nin igu diray, maantana ninkii baan saaxiiba nahayoo.
Sax. Sax. Aad iyo aad. Aad subxaan Allah. Subxaan.
War raggu Maraykan iyo Yurub saaxiiba sidaa uma noqdaan, waa ceeb. Annagu San Francisca Maraykanku way meelaha kale way ka guuraano, San Francisca meel la yidhahdo California ku taalo yay isku aruursadaano kuwa oo ay ku badan yihiin, ma garata?
Sax. Haa. Sax gay.
Marka aad baan oga xumahay in adeero xaaladdu waa sidaa.
Aad iyo aad.
Gabadhaanna waxaa weeye gafka ha laga daayo, walaalkeedna waxaa weeye maasha Allah soo qabo, hoos baan kuu fadhiyaa.
Sax. Waa soo qoray. Aad iyo aad.
Raggaa waa ceeboobeen, aniguna jaanis baan ku helay, ma ilaa maanta ma qaranayn, ma garata?
Way ceeb. Mee caawa aad bay u dhibaysaa, aad bay u dhibaysaa lifekan ilaa caawa la soo gelayo.
Marka hoos
Annagu xaqaan ugu hiilinna xaqa ninkaasna waxa weeye ciduu yahay lama yaqaano. Gentleman waa ninkaan gabadhiisa social media keenay.
Ma noq ninkaa maba ninkaa nasab ma noqon karo.
Nasab maaha.
Ma wallaahi waan magac Ilaahay baan ku dhaaranaya inuusan nasab noqon karin.
Sax.
Nin intuu Facebook soo fariistay nin kale waan jeclahay xaaskaygii baa uu ii daba maray, ii view ku raadinaya deg deg.
Sax.
Arrinta igu dareedeen qaracanka iyo ciilka igu dilay waxaa weeye deg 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 sir baan idiin hayaa, deg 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 sir baan idinka qarinayaan idiin hayaa, ma garatay?
Waa sax. Aad iyo aad, aad.
Uu yidhaahda deg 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 sirta waxaa weeye xaaskaygii war khamri buu cabbay baan idhi, baalka khamri buu cabbay, excuse loo sameeyey.
Sax. Dheeraa khamrigii dhaadheer.
Bahal waa galley iyo sokor la qamiiriyey buu cabbay, ma garatay?
Sax.
Bahalsha kale sharaf beel sharaf beel. Caawa raggii hurda 10 jeer buu waxaa 10 jeer baa waa lagu soo taagareerayaayo. 10 jeer buu kii Buucadda caashaq ahaa baalaslu ahaa baan maqlay, ma garanaysaa?
Hay.
Waxaan maqlay magaalada Boosaaso yuu baalasla ka ahaa.
Waa weegi.
Ha, wallahi saasaan maqlay, baalaslu ahaa baan maqlay oo cuqdada nimankan boqortooyada uu u qaba ee maalin walba uu u bursanaya u caayayo. Waxaan maqlay kuwa qayiro oo habeenkii ilmaha yararka ee baalashlayaasha ee koolada dhuuqo darbiyaday dhacaan baan maqlay oo kuwa mirqaasan oo meelaha way ku duldhacaan baan maqlay, ma garat? Marka ku duldhiciddii Yurub uu la yimid, anigu waxaan u qaatay iyo ninkan waxay isu sheegeen yaan gara waaye. War gabadha faraha inooga qaada ku yidhi, gabadha faraha ka qaado. Idinku haddaad sharci rabtaan inaad ku qaadataan waa gooni baan ku yidhi. Kolley waa u egyahayo nin lagu dul dhacay waa dareemaysaa inuu yahay, ma garata?
Aad iyo aad.
Nin lagu dul dhacay oo nin mirqaasan oo isagana koolada markuu qofka cabo waa dhib badan yahay, ma garata? Marka waxaa
Caqli ma yeelanayo marka koolada cabo. Dee ninku hadduu sirqaamay inaanu soo gelin bay ahayd life, laakiin life buu soo ummadii buu isku fashilinaya.
Inuu soo
Sax.
Bismillaahi araxmaani. War anagu anigu ma oran, anoo duqbilowna ma oran ninkaa gabadhiisa way fiicanta, way xun tahay, dad kalena kama henne. Waxaan daawanay livekiisii asaga oo yidhi deg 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 sir baan idiin hayaa oo xaaskiisa ku saabsan oo saaxiibkii u dabamaray oo ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin kaalaya share gareeya share, xaaskaygii baan ka sheekeynayaaye share gareeya share gareeya uu leeyahay. Oon idhi acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War seer u share gareeyaa nin naagtiisii iyo ooridiisii iyo xaaskiisii ka sheekeynayo nin kalaan jeclahay kule? Inaadeer hoos baan kuu fadhiyaa, ninkaas soo qabo, waynu daawanaynaa. Kan kale lagu duldhacay kolley xan baa meesha ku jirtee, ilmihii koolada dhuuqayee lagu duldhacay ee raggii marqaasanaa ku duldhaceen yaa kolley jirtoon dareemaynaa.
Aad iyo
Nin ku leh waan jeclahay hebel, kanna guri buu keligii degan yahay oo Talyaaniga miya meelaha uu sharcilaan ku yahay oo kaam uu degan yahay, kanna guri buu sharaxdaa. Kan ninkan la yidhaahdo gentlemanka gabadhan waa un qabaa un buu yidhi, asagoo guri iyo carruur dhex degan maana arkina. Waxaan aragnaa un guri uu daaha ka bedasho oo uu sharaxdo, marmarna saliid asoo u marsan tahay oo wejiga saliiddii wax u marsan tahay oo intuu soo saliiday.
Nin baa Ninka waa la qabaa Ninka nin baa qaban malaya.
Ya.
Ninka boodhada.
Dee ninkan jaceylka ay sheegayaan jaceyl saaxiibtinimo ma aha. Jaceylka gabadha loo caayo deg deg loo leeyahayna kolley waa jaceyl khaldanoo kuwii Salina iyo isku meel bay joogaan baan. Inaadan hoos baa kuu fadhiyaa, waana share garaynaynaa insha Allah. Ragga xanuunka ha gaaro si ayna gabar damboy qabaan aysan meesha u keenin, ma garata?
Aad iyo aad Ugaas saasay samaynaynaa, Karbaash waa soconaya, wiiganba waa soconaya.
Insha Allah, hayaga. Ay.
Waxa saasna aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo baan ku salaamaya, thank you.
Insha
Waa mahadsan yahay Ugaas Duqbilow. Runtii waa nin runta ka hadla. Soomaaliya waxaa soo qaban doonaa gabadhii loo gafay, ma garanaysaa, Majeerteen walaalkeed baan soo qaban doonaa. Sababta annaga nagu kaliftay waxa weeye, adeer, annaga ma garanaysaa, Duqbilow ninka la leeyahay xaqunbaa saaxiib ku nahay, xaqa iyo wanaagunbaa saaxiib ku nahay. Wallaahi oo bilaahi inaanu soo dirin Duqbilow noo hadla odhan annaga, waayo ninkan isagaa isfashilay, gabadhiisii media keenay, yidhi gabadhayda ma garanaysaay nin baa iga qaadi rabay oo ma garanaysaay rabay inuu la sukaansado. Halkaasna Soomaaliya waxaa ka garanaysaa gentleman markii horeba caqli kumaan ogeyn, caqli muu lahayn, dadka laga caqli badan yahay buu ahaa ninkaas Dashishe lagu sheegayo. Aniguma aqaano inuu Dashishe yahay inuu cid kale yahay ayaa hogaaminaysa la sheegayo, soo maad garan. Xaalna waa la beesha lagu tilmaamaya. Horta beesha lagu tilmaamaya waa beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo odayaasheediina ilaa Burcaan ula hadalnay, waxay dhaheen ninkaa ma garanayno. Caddayntiina waan hayaa. Waxaa kaloon rabaa in arrintan kaga faa'iidaysto. Horta gabadha markii hore xaal baanu dirnay walaashay, waxaan leenahay kolleyna way soo geli doontaa hadday suurtagal noqoto. Walaalkeed baa ka horreeya, waan soo qaban doonaa. Baron Xalfaadna soo dhow, Baron Xalfaadna soo dhow. War waxa weeye adeer, anigu Daarood iyo Isaaq waxaa ma naqaano, nin Soomaaliyaan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaqan ka hadlaya. Kuwiinan xanuunsanaye meeshan usoo hiilinaya ninka noocaasa, war ninkan nin kale waan jecelahay oo walaalkay oo qalbigu igaga yaalla, qalbigu igaga yaalla, kulaha qalbigu igaga yaalla. War miyaa aragtay nin le nin baa qalbiga iga yaalla? Ninka raggaa saaxiib noqda, isa salaama, laakiin miidiya ha la soo fadhiisanin wadnuhu igaga yaalla, qalbigu igaga yaalla, waxaan u hayaa muxubo, muxubbaan u hayaa kulaha. War goormaa la tabay, goormaa la tabay? Baron Xalfa, aad baan ku salaamay. Mas-uul guddoomiyaha dirta u ololeeyaa tahay, ragga ku caansan. Goormaa la arkay nin u muxuboonayo oo le ninkaasaan jecelahay? Wallaahi Duqbilo waxa uu sheegaya waa sax, waa runtiisa. War adeer, haddaba dhaqan xumada noocaasa annagu maanu lahayn. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Dhaqan xumada noocaasa annagu ma lihin. Daaroodow, Daarood Ismaaciilow, annagu dhaqan xumada ma lihin.
Iyo nin nin jecel iyo nin nin u muusoonaya, waaba u suuroonayaaba markuu hadlaya. Bal adigu eega, waa dadka laga caqli badan yahay, waa shallow minded. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, ninkaa malaa uqiyad baa ku jirta, uqiyad baa ku jirta, uqiyad baa ku jirta. Dumarkaa ka caqli badan. Marka waxa weeye gabadhaa loo gafay ee walaashay ah ee Muuna la yidhaahdo ee Majeerteen, beesha Majeerteenku waxa weeye waa beel goba oo runtii dhaqanka xagga guurkana dee magaraysaay uu naga dhexeeyey. Hadduu ninkan saas sameeyey, waxaa laga yaabaa inaan ku guur beelno meeshaas oo dee aan dumarkii lana siin jiray ee fardaha iyo aan wax walba ka bixin jirnay in lanoo diido ayay sababaysa. Marka haddaba si kaasoo kale aan noogu dhex jiray aan iskaga dhex qabanno oon ummadda u tusno dhaqan xumadiisa. Waar adeer, Boodhari nin la idhaha buu jecel yahay inuu Boodhari. Horta Boodhari waa kaa wax qaba, isagana waa la qabaa, waa la qabaa ninkan waa la qabaa. Boodharigan nooc kaasaa qaba, isaga kaasaa qaba oo nin u ah. Waayo waxaad dareemaysaan, waan ku soo qabanaya, ninkaasaan siinaya, Cabdixakiim baan siinaya. Waxaan soo qabtay Cabdixakiim. Okay, waa la dubeeyaa buu soo qoray. Waxaan soo qabanayaa ninka la leeyahay, wallahi waa la ceebaysay, ceeb ceeb weyn, waa ceeb baa social media yaalla. Waxaan soo qabanayaa ninka la leeyahay, waxaa soo qabanaya Cabdixakiim baan soo qabanaya. Cabdixakiim, kamaradu kuma furna, Ugaas baxoo ku soo noqo. Cabdixakiim Axmed, waad soo codsatay, waan ku arkaya, waan ku soo qabanaya, waan ku soconaya. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliyey, ninkaa la leeyahay Cabdi Xoolaa la yidhahda, gentleman buu iskala baxay. Gentleman waxaa la dhahdaa nin dhammaystiran oo caqligiisa iyo maskaxdiisa ku socda. Nin laakiin qabo oo nin uu leeyahay waan jecelahay, siduu afku ragga ku caayi kara meesha oo yaallaba? Baron xarfaan ku soo qabanaya hadday kamaradu ku furan tahay. Afku ragga ku caayaya halku horta yaalla? Duqbilow buu ku meeraysanaya, uu leeyahay walba waa caynka, waa buju bajaa. Adiga ciddaa tahay Habar Jecelo la xidhiidhnay, meel walba Reer Daahir la xidhiidhnay. Walaadar meeshaad gasho ma garanayno, magaciina waad naga dishay, Alla ha ku dilay. Waan ku soo qabanaya, waxaan soo qabanaya Maxamed Cabdilaahi, asxaabta kale waad siinaya. Cabdixakiin ninka la leeyahay, ma garanaysaay, gabadha walaalkeeda, fadlan kamaradu kuma furna, noqo oo ku soo noqo, ku soo noqo. Waan ku siinaya, waan ku siinayaa. Okay, kamarada yara bax, yara bax, intaad baxdo ku soo noqo, intaad baxdo ku soo noqo fadlan, waan ku arkayaa. Waay bal waay, waxaan siin doonaa Baron Xarfo. Kamaradu niyo ima furna miya? Okay, waan furtay, waan furtay kamaradda, way furantay. Baron Xarfo waan soo qaban doonaa, ninka Baron Xarfo waan soo qaban doonaa. Inanka wiilka gabadhana waan soo qaban doonaa, laakiin waxaan jecelahay in ragga odayaasha iyaguna ee social media ku jira bal iyaguna ay arrintan ka hadlaan, in gabadh la keeno social media oo caawa oo dhan laga hadlo, la dhahdo heblaaya walba hebel u dhuuntay iyo heblaaya hebel, waa dhaqan xumo in gabadhaas waa la dila. Baron Xarfo, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa Mawlid Mas-uul, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan saaxiib ku soo dhaweynaya Baron Xarfo, guddoomiyaha dirta, soo dhowow, aad baan ku salaamaya.
Waxaan horta kaaga mahad celinayaa inaad ahayn nin qabiil, mar kastana qabiilku uusan deeqin.
Aad iyo aad.
Waxaad tahay nin miidiyiista oo miidiyahaas yaqaana, ilaahu miijifidaada ahaato. Dadkana dabeecadaada iyo waxaad kula socotaa iyo ciddaad horta fahantay, aad baa horta taa kugu hambalyeynaya.
Allah yacisik, Allah yacisik. Baron Xarfo, sax, ku soo dhowow.
Inaadeer, midda labaad, arrinka aad hadda ka hadlayso, labadaa nin ee dhalinyarada ee isjecel, nin iyo naagtiis iska dhigay, waa xabiibkayga, waan jeclahay lahaa. Waxaan maqli jiray saaxiib naag waxaa u dambaysa siil weyn.
Waa runtaas.
Naaguhu say saaxiib u yihiinoo baby isugu hayaan, maalinka dambe waxay isla soo fadhiistaan, nayaa siil weyn iyo hebel baa kuwasi jiray bay isla soo hor fadhiistaan.
Sax, waa bisho 15 weyn dumarka jacaylkooda, sax, waa wax.
Tii oo kale ay madasha la soo fadhiisteen, naagtaydiibu igu diray, naagtaydiibu iga bahalkeeyey, naagtiiba iga kale. Waa wax ceeba. Raggu waa iskarbaashaa, waa isku shitaa, iyagoo is og. Dadku miidiyaha siyaasaddiisa ma fahmaan, laakiin aniga adigoo is og ba haddaan rabno waxaa laga yaabaa inaan maanta issoo xifaalayno, aan kor isla saaranahay baa issoo karbaashi karnaa, wax iska caadiya.
Si aynu dee attention uga helno, sax, way dhici kartaa, sax.
Haa, waa wax caadiya. Fanaaniinta waaweynaa ujeedada isku dhegaysa waxay ka rabaan inay saamayn sameeyaan, mararka qaar way dhacdaa.
Ay social
Ha ahaatee nimankan shacab la'aan baa ku dhacday. Meel ay geeyaan bay garan waayeen. Markay shacab la'aan ku dhacda ceebowdo, gabdha yaryar waxaa jira qooto qooto iyo leef ka soo galo, mararka qaar xubno jirkooda kamida iyo meelo mataqaanaa muumuujiyo garan soo gashta oo dumar ah.
Sax, way jiraan.
Gabdhahaasaa ujeedada dumarka ee garanka intay soo gashtaan mararka qaar lifeka soo gelaya oo xubnahooda meelo kamida ku muujinaya, waxay rabaan inay shacab badan daawadaan.
Aad iyo aad.
Ceeb marka qofku markuu waayo activista uusan ahayn, uu waayo program uu daaqilo, de waxay kalifaysaa inuu shacbiyad ku raayo xaaskiisa, inuu yidhaahdo xaaskayga baan ka sheekaynayaa ee sheergareeya.
Way la gashay, way la gashay, aad iyo aad, waa gartay, sax.
Horta intaa yartaayoo hadda aan ka hadlayna waxay u tahay saameyn weyn, sababtaa dad waaweyn baa ka soo hadlay.
Sax sax.
Waxaa la oranayaa nimankii waa la hadlayaayo, horta Facebookii waa usoo kala kacayaa, ayaamahan waa la booqbooqanaya, waa la daawanaya. Laakiin waxa dhiba jira waxay tahay haddaan hadda shout out u samayno oo aan ka soo hadalno oo aan mataqaanaa saamayn u yeelno, berri maxay programa ummaddii ha kusii xirnaatee program ummaddii ugu xirnaan karta ma keeni karaan. Adigu Mawlidow, adigu se
Waa meeshii ugu dambeysay inay isdhaahdaan baby, inay isdhaahdaan. Waa meeshii.
Mar waxaad ka dhacaysaa, mar siyaasadda Soomaaliyaad gelaysaa, mar Somaliland baad gelaysaa, mar Soomaaliya NFD baad ka hadlaysaa, marba meel baad ka hadlaysaa. Aad iyo aad. Duqbalow ninka la yidhaahdo waa legend wey, nin qabiilna ma ahan. Axmed Madoobu ku dhegan yahay, ogaadeen oo dhan baa caynaya. 2018ka dhan baa la caynaya, 19ka dhan baa la caynaya. Waxa keenaysa waxaa qofka saamayntiisa waa laga baqaya, hadalkiisaa laga baqaya. Wax yar markuu ka soo hadlo waa lagu nin qabiilna ma ahan. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay qaa'im baata ummadda ka hor leh, oo ogaadeen oo dhan baa ku caynaya. Marka in adeer nimankani waxaan kula talinayaa anigu, haddii ehelo iyo dad qabsada ay leeyihiin, aan u malayn mayo cunugaa la leeyahay heblow caashaqa inuu dashiish leeyahay Boosaaso taleefanada furan jiray baan ogahay keliya, uu taleefanada xadi jiray, uu taleefanada furan jiray. Ninkan kale ee hadda la leeyahay waa Habar Jeclo. Hadduu nin Habar Jeclaa yahay, horey baa loo arki lahaa isagoo arrimaha Habar Jeclo iyo danaha reerkiisa ka hadlaya ama bahalkii. Waagi horena credit buu ku raadin jiray inuu reerkiisa caayo, wuxuu ku raadin jiray inuu caan ku noqdo oo loo sacbiyo. Wuxuu isdhihi jiray Soomaalida kalaa xoogaa Somaliland yara nacabe, bal adigu Soomaalinimo iska raad.
Sax, kolba calan halka intuu kusoo xidho iska oohinaya, hadalna ma yaqaano, sax horta.
Horta waxaad ku garanaysaa baasha ooyinta la yidhahdo waxaa iskale balwadaana iskale booliyow baa la yidhahda. Markaad galaas biir cabto waxaad keenaysaa muxubo iyo galgacay, waxaan jeclahay, waxaan bahalkiyan lahay, waxaas waa waxaan jirin weeye, waa booliyow. Marka waxaan leeyahay beesha Habar Jecla waa beel ballaaran, waa beel taariikh leh, waa beel abwaana leh, waa beel la yaqaano. Qofkaasi Habar Jecla maahan, Habar Jeclana yaa loo qaban. Midda kale waxaan leeyahay ugaaska raaligelin baa siinaynaa, Ugaas Duqbalow waa raaligelinaynaa. Waxaan leenahay ugaas hore u soco. Waxaan anagoo kugu barannay nin social mediasta oo waagi markiisa hore hadday comedy tahay, hadday political tahay, hadday siyaasad tahay, horta dhan walba dhan walba u baanta. Mideeda kale qof walba u fiirso si kasta Duqbalow waa la
Waa la soo garaacay baan filayaa.
Amar baa soo galay, sorry. Aytiinkii oo dhan baa la weerarayay. Waxaa laga weerarayaa xaaskiisa, carruurtiisa, af Soomaali ma yaqaano, waa warday, waa kan, waxaasi wax macnaa ma noqonayso. Nin raga ceeb ma lahan. Duqbalow nin halkaa degan.
Waar dadkii bukay baa soo garaacaya, dadkii bukay baa soo garaacaya, ku soco.
Qolaa ay soo garaacaysa masatirka. Waa nin shaqaysta. Anu ayaan dhaweydna waa ka hadla eedda nadiif, eedda nadiif raacaan. Duqbalow nin nolosha ka dhacay maa, waa nin xaas leh, waa nin carruur leh, waa nin taraag ka shaqaysto tareelaa. Markuu taraaga iska soo degana gaarigiisa yarkaaba soo kaxaysa, xaafad isku yimaada. Problem iyo cunug yaroo social media intuu soo fadhiisto inuu qof u dhaarto oo kiis looga dhigo ama inuu qof gacan qaado ma doonayo. Waa nin mustaqbali aayad iyo baalkii leh. Horta ma garanaysaa? Waxaan leenahay ugaaskii baad tahay, ugaas baan kuu dooranay, ugaaska guud oo miidiyaha tahay, ninka ugu saamaynta badan baa tahay. Annagu waxaa laga yaabaa inaan xataa hal meela ku wajahanayo aan reeraha iyaga iyo baalkaada. Adigu waxaa tahay nin aan reerna ku waxaysnayn, nin waxaa tahay siyaasadaha ka hadla, falanqeeya. Sidaa Mawlid qofka creditkiisa waxaa la rabaa legend adigu inaad isku taqaanin, waa in ummadda ku taqaana. Haddii aniga la yidhahdo Mawlid waa kuma, waxaan odhanayaa Mawlid waa nin dhalinyara. Ha qofka markuu dhalinyara waxa weye asxaab baad leedahay, Hawiye leh, Dir leh, Daarood leh, cid kasta leh. Maanta anigu Mawlid baa qabiil qof ku colaadinaya ma qabo, sababtaa siyaasaddaad ninka ku raacaysaad raacaysa. Meeshana waa media, wax isnacab iyo wax colaad isku qabaa ma jiraan. Laakiin intaad meel xuna isku soo xirto, xero xuna isku soo xirto, quuq iyo qaaq iyo waxaan loo socon. Dowlad bay taageeri jireen oo xoogaa shilimaad ay ka qaadan jireen, shilimaad 800 ay ka qaadan jireen, waxbaa waa laga eriyey. Midnimo Qaran Duqbalow baa ka eriyey, waa isaga tageen. Dowladdoodii bay haddana dib u caayeen. Hadda waxay laayihiin hal program oo populationka ku xiran ugu soo hagaagaan. Aniga haddaan soo fadhiisto waxaan odhanayaa ama waxbaan mucaaradaa ama waxbaan taageeraa ama waxaan ka hadlaa qoyskaygaan ka hadlaa, qowmiyad kala dhuntay baan wadaa. Waxaa la igu yaqaanaa waxuun la igu imaadaa la garanaya. Qofka waxaa la rabaa haddii beri la yidhahdo
Program baad keentaa, habeen walba program baad samaysaa, maskaxdaad ka shaqaysiisaa, laakiin iyagu maskaxna ma hayaan, caqlina ma hayaan. Sax, ku soco.
Hadda waxaan leeyahay usoo mahadceliya, layfaf soo gala Duqbale u mahadceliya. Waxaa tiraa aniga waad noo shiday, Xoogaa suuqaadna soo gelisay, reaction baad nagu samaysay, saamayn baad xoogaa noo yeeshay, waa mahadsan tahay ha yidhaahdaan. Mideeda kale, bulshadu waxay fiirinaysaa yaa ka soo hadlay qofkan. Mawliid baa ka soo hadlay, waa credit. Mawliid baa ka hadlaya barnaamijka, waa credit kale, credit kale aad usii samaysay. Halkaasay meel ka tahay, miisaan bay ku helayaan. Laakiin miisaanka waxay ku xiran tahay war shacabkani ku daawanaya, ayagoo fiiri ummad deegaano kale kala jooga, Maraykan iyo Afrika iyo kala jooga, buu qofkii miidiyaha kaa baranaya. Muxuu kugu baranayaa marka? Adiga dhan buu ku akrinayaa, wuu credit garanaya, wuu fiirinaya qofkan adiga maxaa tahay, duntaaduu eegayaa, wuxuu ogaanayaa inaad tahay qof dhala biira ay ka qaylisiinayso, wax macnaa aan ku salaysnayn. Laakiin qofku waxna sharna wuu yeelan karaa, khayr wuu yeelan karaa, waxna wuu mucaaradi karaa, waxna wuu dhaliili karaa. Gabadhaas reerka ay ka dhalatay, ceebtaas uu reerkaas beeshaa reer Sheekh Saxaab u soo jiiday ninka Habar Jecle lagu sheegayo oo la leeyahay degeyaa madha, waxaa la oranaya war gabdhaba ina siisan mayno, soo kuwii gabdhaha ka sheekeyn jiray layfafka soo geli jiray
Waar suuq xumaa baa nagu dhacaya, suuqii baa naga xumaanaya baron xarfa, waayo
suuqii baa ina ka xumaanaya. Waxaa la oranaya war naga tag baad adi markaa gabar Majeerteen caaw la sheekaysa, wax kore war naga tag bay ku oranaysaa. Maalin rabtaa inaad beri nooga sheekaysid Facebooka, soo Isaaq matiid bay ku oranaysaa.
Aad iyo aad.
Adeer, marka waxaas raaligelin baa taana ka bixisay, annaguna waa kula xoojinaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, ugaaskana waa salaamaya, Ugaas Cabdirasaaq aad baan u salaamaya, Duqbalow.
Aad iyo
Gabadhii iyo asxaabta kale soo qabo, annaguna waa ku daawanaynaa.
Aad iyo aad.
Caawa ceeb kalena waa taagan tahay hadda odaygii DJ Subeer ahayo meelaha la wareejinayana waa arkayaa.
Waar Waar niyo dadkan isma dhaamaanay, waan ceebownay, bar raalli ahaada ummadda Soomaaliyeed, xaal baan ka bixinaynaa.
Waxyaaba badan baa iska jira. Aad baan kuu salaamaya. War hala share gareeya, hala share gareeya barnaamijkan, meel walbana hala gaarsiiyo, asxaabta kalena soo qabo. Aad baan kuu salaamaya, Mawlidinaada.
Aad baad mahadsantay baron xarfo, baron xarfo, aad baad mahadsantay.
Aad baan kuu salaamaya.
Nin dhalinyaro oo fikirkiisu cad yahay. Horta niyow waxaan waad soo qaban doonaa, dhalinyaro badan baa soo codsanaysa kamarada. Horta waxaan xaal ka bixinaynaa mar labaad dadkii maanta aan barnaamijkan page-kan ku jirin, page-kan aan ka soo galay maanta. Horta xaal waxaan iska siinaa beesha Daarood Ismaaciil, ninkaa dhaandhaankaa ee annaga nagu tiriseen, inkastoo shaki weyn uu ka jiro reerka isagu uu yahay ee uu sheeganaya Habar Jeclo oo reer Daahira. Burcaanu la hadalnay, meelo badan baan la hadalnay ninkan, meelo badan baan habeen waxaan arkay isagoo leh anagu Dhulbahaantaanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsim billahi alcadiim, waxaan haynaa clip isagoo leh Dhulbahaantaanay, haddana qabiil kala sheeganaya, haddana Isaaq sheeganaya. Ninkan waaba la garan laayay wuxuu yahay. Ilaa hadda qof qura oo reer Burcoo garanaya ma jiro ninkan. South Africa, Yeman, meeshaasuu naga yimi. Waxaan umalaynayaa waa dadkii laga tegey baan umalaynayaa, inuu outside of blanket ban yahay baan umalaynayaa, waayo nin dee gobi ama nasabi gabadhiisa social media muu keeneen. Ceebtaa caawa social media ka taagan Duqbilowna muu samayn, cid kalena may samayn. Duqbilow si fiican buu uga soo hadlay oo raganimo ah oo gobonnimo ah. Duqbilow gabadh buu naga qabaa, waa nin dee halkaas joogo, shaqaysto, sharaf leh. Dadkana badanaa attention ma siiyo. Ugaaskana waxaan leenahay ka raalleho arrintaas oon kaa raaligelina ugaas mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan siin doonaa qofka kale ku xiga, waxaana soo qaban doonaa ninkii ay walaalahaayeen ee gabadha oo meesha igu jira, Cabdixakiin. Kamaradu kuma furna, bax ku soo noqo. Qof kale aan siin doonaa arrintaas caawa aan ka hadlayno. Waxaa kaloo isaguna laga soo hadli doonaa isaga arrintaa Dusisber iyo waxaas. Kaasu markii hore xero nagumuu jirin, Naasa Weyne, Dusisber Naasa Weyne. Isagu waxa weeye waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo wadaa. Laakiin ninkan gabadhiisa suuqa keenay iibinaya ee gabadha xaal soo dhow deeqas.
Aad baan u dhowahay, waa mahadsantahay inay soo qabatay.
Waan gartay, sax. Maxaad ku darsanaysaa? Kolley ragga barnaamijyadan ka hadlayay baad ahayd, sida dhowna ula socday. Caawana waxaan malaynayaa inaad cod soo bandhigaysay sira. Maxaad ku darsanaysaa adigu intaas odayaashaas?
Saaxiib, horta saaxiibkeen Duqbilow waa laga gardaran yahay.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa looga gardaran yahay social media asagoon ka hadlin bay dadku waxay la dhex wareegayeen Duqbilow waa labada nin maamula, madaxa ka haysta,